Waxaa la odhan jiray ay Soomaalidu odhan jirtay, dalkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa maalinta lagu soo duulo eed cadow ka dhicinayso, iyo maalinta faro dadka laysu tirinayo oo dadkaaga la doonayo tiradiisa in la ogaado. Labadaa maalmood buu hiilkaaga baahan yahay baa layidhi. Maanta waxaynu galaynaa diiwaangelintani waa tirakoobkii oo dadban. Maanta degmo walo odhan jirta waa la xaqirayaa, annagu degmo weyn baanu nahay. Tuulo odhan jirta degmaanu gaari nahay, degmo odhan jirta annagu degmo waanu dhaafnoo gobol baanu nahay. Intiiba maanta waxaa la yidhi garow lagu sii daayo gafuur dhaaf. Waataa lagaa doonayaa wixii aad ku doonaysay inaad gobol ku gaadho ama degmo ballaadhan ku noqoto, oo qof walba tirakoobkiisii maantaa lay doonayaa oo loogu baaqayaa oo halkiisa loogu tegaya, iyada oo laynooga digay qofkii tirakoob hore galay hadduu maanta galo tiisii horena wuu khasaariyay, ta dambena wuu khasaariyey. Kolkaa ilaa intii tirakoobkii hore la galay, dee inta qaangaadhaaba badan, oo in waxaa laga yaabaa saddex meelood oo dalka in laba in meel qaangaadho intii oo ay gaadho xilligii ay waraaqaha ku qaadanayeen ay ku footaynayeen. Haddaba tirakoobkaasi waa maalintuu maanta dalkaagu hiilkaaga baahnaa, waa maalintii tuuladaadu hiilkaaga baahnayd eed faraheeda muujinaysay, ee degmadaadu hiilkaaga baahnayd eed faraheeda muujinaysay, ee gobolkaagu hiilkaaga baahnaa. Gobol gobol baa la isugu faari doonaa, oo waxaa laga yaabaa in gobol laydhahaan magaalo madaxdii iyo waxay sheegayaan baa annagaa ka badanay hadhowta marka la diiwaan geliyo. Haddaba nin walowba maanta ayaa lagu fasaxay inaad istiriso oo aad kaadhkaaga qaadato oo aynu ka qayb galno cid waliba diiwaangelinta. Waa markaad isdiiwaan gelisa dalkaagii baad u hiidhisay, waayo dalka Somaliland waynu ogna cadow badan buu leeyahay. Markaynu iswada diiwaangelino ee aynu foodka bixinno, tirakoobka wuxuu soo saarayaa tiradii guud ee dalka ayaa ka soo baxaysa. Somaliland oo dhan tiradii guud baa soo baxaysa. Dee kolkaa miyaanan qiimo weyn lahayn? Markaa waxaa loo baahan yahay ka maanta habsaama ee isdiiwaangelin waayo wuxuu hagraday camuuddiisa iyo calankiisa ayuu hagraday, oo wuxuu wax u dhimay tiradii guuda uu buuxin lahaa. Dee marka calankii iyo ciiddiiba wuu calaaday ama wuu hagraday. Oo waxaa loo baahan yahay maanta in qof walba ilaa waa tan kaalayba laguma laha qolo, cid walba halkeedaa loogu tegaya. Tirakoob dadba weeyaan diiwaangelintanu. Haddaba maanta waxaa loo baahan yahay in cid waliba u diyaargarowdo tirakoobka iyo hal kaalinta ay ka geli lahayd, si gobol waliba tiradiisa u ogaado, oo degmo waliba tiradeeda u ogaato, oo tuulo waliba tiradeeda u ogaato. Garow lagu sii daayo gafuur dhaaf baa lagu yidhi. Maanta nin walba halkiisa loogu geynayaa. Waa in qof waliba gaadhaa halkii looga baahnaa oo tiradii ay gaadhaa sidii la doonaya ay noqotaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo.